Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruucani waa mashruuc weyn oo loogu talagalay in wax looga qabto waxyaabaha ay keento dhibaatada ka dhalata arrimaha cimilada, oo ay ku jiraan fatahaada iyo abaaraha, si loogu adkaysto waxna looga qabto dhibaatada ka iman karta fatahaadaha iyo sidii looga hortegi lahaa inta aan dhibaatadu dhicin. Diyaar garow iyo waxqabad buu isugu jiraa. Marka mashruuca ujeedadiisu waxa weeye in lagu yareeyo saameynta taban ka dhalan karta waxyaabaha ka yimaada isbeddelka cimilada oo dalkeenu uu nugul yahay.
Waa gartay agaasime, adigoo aada u mahadsan, maxaa keenay baahida loo qabo in Soomaaliya la xoojiyo adkeysigeeda maaliyadeed xilligan?
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada isbeddelka cimiladu u keenay saameyn xoog leh. Waxaad ka wareysaan in dalkeena ay ka dhacaan abaaro soo noqnoqda, roob yari, iyo marka roobka da'o oo ay timaado fatahaad xad dhaaf ah. Kuwaas oo dhami waa waxyaabo ka dhashay sida caadiga isbeddelka ku yimi cimilada adduunka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada saameynta xoogga leh ay ku yeelatay arrimaha cimilooyinka iyo isbeddelka ku yimi. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah in loo diyaar garoobo wax ka qabashada saameynta taban ee uu keeni karo mashaakilka ka dhasha isbeddelka cimilada. Sidaad ka warhayso, waxaa yaraada roobabka oo mararka qaarkood la waayaa xilliyadii xilli roobaadka ahaa. Waxaa markaa taas kaliftaa inay xooluhu baaba'aan, isla markaana ay burburaan dalagii. Marka mashruucan waxaa ku hoos jira qorshe caymisa oo lagaga hortegayo midda khasaaraha ku iman kara dalaga beeraha iyo xoolaha nool intaba. Sidaa aawadeed waa mashruuc la xidhiidha u diyaar garowga iyo wax ka qabashada waxyaabaha ka dhasha isbeddelka cimilada oo dalkeena saameyn xoog leh ku leh.
Waa gartay. Sidee ayay dowlad goboleedyada iyo hay'adaha dowladda loogu dari doonaa hirgelinta mashruucan?
Mashruucani waa mashruuc dalka oo dhan loogu talagalay oo ka hirgeli doona meel kasta oo ay dhibaato laga filan karo in laga hortago. Dalku waa federaal, laakiin isbeddelka cimiladu wuu wada saameeyaa waddanka. Sidaa aawadeed in la dhiso awoodda hay'adaha dowladda qaabilsan arrimaha ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka, ama ha ahaadeen dowladda federaalka ama ha ahaadeen dowlad goboleedyada, waa arrin muhiima, waana arrinta mashruucani uu salka ku yahay iyo kuwo kale oo hadda aanan halkan ku xusaynin. Sidaa aawadeed haddii meel dalka ah wax ka dhacaan iyo sidii saameyntii waxyaabahaas loo yareyn lahaa ayaa mashruuca kani uu ka mid yahay mashaariicda waajahaysa. Kelina kuma aha mashruucan keliya, waxaa jira mashaariic kale oo barbar socota oo iyaduna loogu talagalay in wax lagaga qabto sidii loogu adkaysan lahaa marka ay waxyaabaha cimilada ka dhasha, isbeddelka cimilada ka dhasha ay yimaadaan, ay dalka soo waajahaan, si la isugu tashto oo dal ahaan iyo dowlad ahaan, iyadoo hay'adaha dowladdu ama federaal ha ahaado ama kuwa dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ha ahaadee, la iskaashanayo in si guud loo waajaho wixii ka iman kara arrimahaas maaragtay ay keenaan isbeddelka cimilada iyo dabeecadda.
Waa gartay. Ma jiraan marka qorshayaal lagu dhisayo keed maaliyadeed oo dowladda ka caawin kara inay wajahdo xaaladaha dhaqaale ee lama filaanka ah?
Mar walba waa jirtaa qorshahaasi. Dowladduna way maaragtay indhahay ku haysaa qorshaheedana. Qorshayaasha ugu waaweyn ee dowladda ayuu ka mid yahay sidii loogu heli lahaa maaliyad qabto, ama gudaha ha ka soo baxdo ama ha lala kaashado hay'adaha caalamiga. Soomaaliya, sidaad og tahay, saameyn ba'an baa isbeddelka cimilada ku haya, laakiin marka la eego waxyaabaha cimilada khatar geliya, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu yar ee ka qayb qaata waxyaabaha Keenaya isbeddelka cimilada. Laakiin dhinaca kale, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada isbeddelka cimiladu ugu saameynta badan yahay. Sidaa aawadeed xaq waxay u yeelanaysaa, marka si dhaba loo fiiriyo, in laga caymiyo Soomaaliya, maadaama aanay iyadu sabab weyn ku lahayn waxyaabaha khataraha ah ee isbeddelka cimiladu ku keeno dalka. Sidaa aawadeed dowladdu iyada oo la kaashanaysa arrinta waa la meel mariyey oo qeyb dhan oo ka mid ihi ay ka mid tahay qorshaha isbeddelka qaranka oo arrintan ku saabsan wajahidda wixii ka dhasha isbeddelka cimiladu ay qeyb laxaadli ka tahay. Waxaana qorshaysan mashaariic loogu talagalay in ama laga maalgeliyo gudaha ama laga maalgeliyo hadda meeshii looga heli karo si loogu daboolo baahiyaha iman kara iyo kuwa jira intaba.
Ugu dambeyn, agaasime, adigoo aada u mahadsan, waxaad la hadlaysaa warbaahintaadii qaranka ee Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Fursadan lagu siiyey adoo ka faa'iidaysanaya lana hadlaya mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ama ay kaa dhegaysanayaan, maxaa laga fili karaa mashruucan dhisidda adkeysiga maaliyadeed ee Soomaaliya oo sida rasmiga maanta looga daafuray?
Mashruucan waxaa laga filayaa inuu qeyb ka noqdo sidii looga hortegi lahaa saameynta taban ee isbeddelka cimiladu ay ku keento nolosha guud ahaan dalkeena iyo dalkeena, gaar ahaan dhinaca xagga roob la-aanta, abaaraha soo noqnoqda, fatahaadaha iyo waxyaabaha la xidhiidha. Keli kuma aha, saan hore u sheegay, mashruucani hawsha iyada ah. Waxaa jira mashaariic badan oo barbar socota, qaarkoodna ay dowladdu wado, qaarkoodna ay hay'adaha caalamiga ka taageerayaan dowladda. Marka waxaan rajaynayaa in uu qeyb ka noqdo dadaaladii hore u socday ee lagula tacaalayay wax ka qabashada arrimaha ay keenaan isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha aan caadiga ahayn ee ka dhasha dhibaatooyinka soo waajaha xilliyada ama roobabka la waayo oo ay maaragtay dhibaata la soo waajahdo xoolaha nool oo lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya ku tiirsan yahay, iyo sidoo kale dalagga beeraha oo isaguna ah meelaha ugu waaweyn aynu wax soo saarka ka helo. Dhaqaalaheenu wuxuu ku tiirsan yahay waxa gudaha laga soo saaro. Marka la fiiriyo, waxa lafdhabar u ah xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga oo isaguna maaragtay baryahan dambe aad moodo inuu lasoo fahmayo dadku inay ka faa'iidaystaan. Sidaa aawadeed mashruucani wuxuu yareynayaa isaga iyo mashaariicda kale lamidka ahi, lagana filan karaa in maaragtay shaqadii socotay ay sii xoogeysato. Waana qorshe ballaaran oo ka mid ah qorshaha isbeddelka qaranka. Marka waxaan filayaa dadka Soomaaliyeedna way ku baraarugsan yihiin, si gaara dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka degan meelaha fatahaaduhu ka dhacaan ee webiyada agtooda iyo dhulka dalagale intuba waxay ka mid yihiin mashruuca kani, hadday xagga caymiska tahay, hadday xagga kahortagga tahay iyo hadday xagga kadabatagaba, inuu qeyb libaax ka qaadan doono. Waana filayaa hay-adda hadda gacanta ku hayn doonta oo hay'adda SODMA, hay'adda maaragtay kahortagga maareynta masiibooyinka qaranka, ay si fiican shaqaalaheeda iyo madaxdeeda ugu baraarugsan yihiin fulinta mashruucaas iyo kuwo kale oo ay la fuliyaan hay-adaha dowladda.